Caawa waddo walba waxay ii leedahay xasuus, dadkii, goobihii iyo waqtiyadii aan halkan ku soo qaatay dhammaantood maskaxdayda ayay baaqi ku sii ahaan doonaan. Waa yaab, mararka qaar meesha aad ugu jeceshahay waxay kuu qurux badnaanaysaa habeenka aad ka tagayso.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Galabta waa galabtii igu dambeysay ee aan ku suganahay gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Ka hor safarkayga waxaa jeclaystay muuqaal yar inaan magaalada ka soo sameeyo, haba iska yaraadee laakiin qurux badan. Muuqaalku waa kooban yahay, laakiin waa muuqaal insha Allah qurux badan. Waxaana rajaynayaa si wacan inuu ugu soo dhammaado muuqaalkan. Safarkaygii isku diyaarintiisaan ku guda jira. Waxaan mar dhow aadi doonaa magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna waxaan u gudbi doonaa Addis Ababa. Addis Ababa dhammaantiin waad wada taqaanaan, waa meel qurux badan, iyada iyo Jigjigaba magaalooyin qurux badan weeye. Marka hadda waxaan marayaa saaxiibayaal laamigii gelayay dhankaasi suuqa Inji. Laamigan wuxuu ka soo baxaa Bulsho, waa kii tegaya halkaas iyo seeladda ariga. Kadibna insha Allah waxaan goobtiisa ganacsi ku booqan doonaa saaxiibkayga qaaliga ah, nin aan ixtiraam badan u hayo. Ila socda insha Allah. Waa ujeedaan, shugo lagama sheekeyn karo saaxiibayaal. Halkan saaxiibayaal waa gudaha suuqa Inji. Hadda waxaan cagta weli ku hayaa waddadii aadaysay dhankaas iyo seeladda ariga ee Garowe. Waddadan waa waddo muhiim u ah gawaarida iyo shacabka. Nuur halkan baa ka leexanayaa saaxiibayaal, halkaanaa ka leexanaya ujeedaan, xoogaa kaamirada iga qalocda. Halkan saaxiibayaal waa meesha ay ka baxaan gawaarida loo yaqaano mootobajaajta, kuwaasoo adeegsadaan shacabweynaha. Waa astaantii ay ka baxayeen. Gudihii suuqan ku guda jira. Waxaan u socdaa saaxiibkay goobtiisa ganacsi, maadaama maalintii u dambeysay aan caasimadda dhex joogo. Insha Allah bishan anaa jeclaystay inaan booqdo, ka ila socdaa. Goobaha ganacsi saaxiibayaal way wada furan yihiin. Gorsheegtadu waa iska waxa waaye 5:56. Mar dhow bay cadceeddii dhacday, adinkii wax yar baa ka harsan. Dad badan baa jooga. Dadka jooga waxay iskugu jiraan kuwa wax iibsanaya iyo kuwa maaragtay wax iska iibinaya. Magarata, ila socda. Suuqa xoogaa waa iska cidhiidhi, jaam jaam. Saaxiib yaal, haddana waxaa u socdaa halkaas iyo astaantii barxadda uduga. Barxadda waan u xiisay, yacni aad iyo aad baan ugu xiisay saaxiib yaal. Mar walba magaalada imaadana waan jeclahay inaan barxaddeeda soo arko, maadaama aan safrayo, aan baxayo. Waxaan jeclaystay inaan soo arko barxadda. Idinkana waxaan idinla jeclaystay inaan idin soo tuso, ma garateen? Marka hadda waxaan ka ambabaxayaa gudaha suuqa Inji. Waa suuqa ugu weyn magaalada Garowe. Saaxiibayaal, ila socda, ila socda.
Indhaha shaashadda ha ka qaadinina, maskaxdiidina indhaha shaashadda ha ka qaadinina, maskaxdiidina ha joogto saaxiibayaal. Hadda waxaan marayaa Xalwo Kismaayo, maqaayadii caanka ahayd baan marayaa. Waxaan cagta ku hayaa laamigii weynaa ee caasimadda Garowe dhex marayay. Halkan waxaa weeye waa moolkii weynaa ee aad u taqaaneen Nabaad Mool. Halkaasi waxaan rabaa inaan soo arko barxaddii caasimadda oo runtii la qurxiyey. Waxaan idinla jeclaystay barxadda, saaxiibayaal, inaad aan soo arkay, idinkana aad ila soo aragtaan. Haddaan beri safar ahay, meelo badan baan rabaa haddaan ka gaaro insha Allah inaan booqdo oo aan idin tuso siduu xaalku yahay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay farxaddii quruxda badneed ee ugu caansan guud ahaan dhulka Uduga. Caasimadda Garowe haddii la yidhaahdo, yacni waxyaabaha ugu quruxda badan laba ka sheeg, waxaan ka sheegi lahaa waa barxaddaas iyo sidoo kale yacni buundadaas labaad. Waayo buundada labaad iyo barxaddan waa waxyaabaha quruxda iyo bilicda u yeelay magaaladan. Magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalo xadaarad ah, waa magaalo dad ilbaxa ay joogaan, kaamirada fahansan macnaa, ma garateen? Marka barxaddaas insha Allah, saaxiibayaal, waan u xiisi doonaa sanad kadib. Marka in badan inaan ka maqnaan baan rajeynaya. Midna aan kuu sheego, barxaddan quruxda badan marka aad timaaddo, waxyaabaha ay naftaada dareemi doonto waxaa ka mid ah nacaw qabow baa ku soo galaysa, sidoo kale nafis baad dareemaysaa, buuqa oo dhan iyo stresskuu kaa kala degayaa, ma garateen? Marka waana waxaa is dhihi karaa waa barxadda ugu quruxda badan guud ahaan gudaha Soomaaliya, wallaahi xaqiiqatan markii laga hadlo. Halkaas sidoo kale xitaa waxaa laga furay goobo ganacsi, mool baa laga dhisay caalami ah oo la yidhaahdo Magan Mool baa la yidhaahdaa. Waa mool casri ah, dhowaan baa xarigga laga jaray, barxadda laga hirgeliyey. Sidoo kale waxyaabaha barxaddan quruxda u yeelaya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah halka waxaa lagu beeray dhir. Aad u jeedaan, dhir baa lagu beeray, weliba dhir design qurux badan iyo decoration u yeeshay barxadda. Mid kale waa tan, ujeedaan, kale waa taas. Marka halkaasna dee viewgaas quruxda badan baad ka daawanaysaa markaad halkan taagantahay, somaada garan. Wallaahi haddaa reer Garowe nahay, waa noo fadhidaa.
Nasiib baan leenahay.
Saaxiibayaal, halkan aad u jeedaan waa gudaha moolka casriga ah ee Magan Mall. Waa mool qurux badan. Inta aan muuqaalka gebagabeen, anaa idinla jeclaystay inaan idin tuso bilicdan. Hadda kor baa u soconnaa, jaranjaradii baa raacaynaa. Jaranjaradan kor bayna geenaysaa. Halkaasoo insha Allah waxaan ka daawan doonaa viewga magaalada. Waad u jeedaan, viewga lagama sheekeyn karo, cajiib. Wow, ya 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 ya, viewga waa fadhiyaa, ujeedaan. Waqtigu waa habeen, waa iska maqrib maqrib. Ujeedaan saaxiibyaal, viewga lagama sheekeyn karo. Barxaddii waa taas, barxaddii aad haddaay arkayseen waa taas saaxiibyaal, iyadoo siraadan. Ilaahu amniga noo kordhi, isha cadowgana Allow caasimadda quruxda badan ka qabo. Ina keena, ina keena, isoo raaca. Hadda waxaan isla fiirin doonaa halkaas iyo meesha ugu sareysa ee magaalada dhan aan idinka tusi karo. Halkan daaqad baa ku taala. Wow, moolkan inaba caadi ma aha. Waxaan is dhihi karaa moolkan waa mool loo baahnaa in laga dhiso barxadda. Mool cajiib. Asalaamu calaykum, iwar saaxib, maasha Allah. Moolkan saaxib yaal waa mool loo baahnaa runtii, baahi weynna waa loo qabay in areadan laga dhiso. Ujeedaan viewga magaalada. Halkaas waxaa weeye waa bundadii labaad ee Garowe oo ku taala. Xitaa nalalka meeshan ku xiran waa nalal quruxdooda aan laga sheekeyn karin oo indhaha bini aadamka soo jiidanaysa. Halkaa waxaa ka muuqdaa dabaqii caanka ahaa ee Nugaal Hotel. Waa iska dabaqa labaad mise dabaqa koowaad ee ugu dheer caasimadda kale. Waa taas, lagama sheekeyn karo saaxiibayaal. Galabtii ugu dambeysay sanadkan in bilicdan saan u quruxda badan aan ku qaato, wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo. Yaa halkaas sug, waa idiin soo dhaweynayaa. Laamigii barxadda soo geliyey saana wuxuu u aadayaa suuqii Inji ee ugu weyn gudaha Garowe haddii aan ka imaaday. Ujeedaan, magaaladu waa qurux badan tahay saaxiibayaal. Garowe alcaasim.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu barlamaanku yahay, bal arag markay cod ka bixinayaan, bal arag.
Moolka waa idin soo tusay. Jaranjartii baan ka degayaa, ma jeedaan? Jaranjartii baan ka degayaa. Moolka haddaan mar idin soo tusay, maxaa idiin dhiman? Waa waxba soo maa. Mar dhow muuqaalka waan soo gabagabeynayaa. Halkaa xitaa qolol kalaa ka dhisan, qolol kalaa ka dhisan. Sida la ii sheegay, meelahan waxaa laga hirgelinayaa coffee shopyo, hoosna ganacsiyaa ku yaala. Waa mool cajiiba, waa mool loo baahnaa runtii. Garowe iyo dadkeeduba way tashteen, cidna uma baahnin aan Alle ka ahayn. Alxamdulilah, caasimadeedii horumarkaas iyo horumar ka weynba waa u rajeynayaa. Garateen? Haddana saaxiibayaal, moolkii waa ka dhex baxayaa, ujeedaan, cajiib.
Bal arag caasimada bilan.
Saaxiibayaal, hadda moolkii waan ka soo baxay. Waxaan aadi doonaa halkaas iyo suuqa weyn ee Inji oo aan howlo ka rabo, maadaama aan beri safar ahay. Waan iska soo shopping garaysan doonaa. Saaxiibayaal, hadda waxaan ku dhex socdaa suuqii Inji. Suuqii Inji baan saaxiibayaal kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan suuqa ka shopping garaysto maadaama aan safar dheer galayo oo Garowe Jigjiga ah. Waa maqrib, ganacsiyada qaar hadda ayaa la furfurayaa, dadka intooda badan hadda ayay soo baxbaxayaan, ma garateen? Marka ila socda insha Allah, idinkoo goobihiina shaqo iyo guryihiina joogaan. Magaalada
Dacal walba idin soo wareejinayaa. Magaalada Garowe keliya maa, magaalo kastoo aan tago insha Allah bilicdeeda, amnigeeda, nolosheeda waa soo bandhigayaa. Channelka subscribe gareyso oo ila soco. Rajadeeda ugu weyn waa inaan 100,000 muddo 3 days aan ku helo. Marka ma noqon doono Soomaaliga ugu horeeyey oo 100,000 muddo 3 maalina ku hela? Insha Allah rajadaas inaad ii dhab ii noqon doontaan rajaynayaa, aadna ii rumayn doontaan. Wallaahi farxaddaydu, wallaahi farxad badan ayuu qalbigaygu dareemayaa. Marna qalbigaygu murugo buu dareemayaa, waayo murugada aan dareemaya waxaa weye magaaladeydii baa sanad dhan ka maqnaan doonaa. Marna waa farxado, waxaan gali doonaa safar taariikhiya oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ku tegi doono. Waxaan rajaynayaa meelo badan oo taariikhiya, meelo badan oo qurux badan inaan soo bandhigo. Ii waran. Waa YouTube.
Ah, see layahay?
Waa fiican yahay. Caruur yar yar oo iska maaragtay baashaalaya waa wax yar suuqa aan isku dhex qabanay. Marka saaxiib yaal, mar dhow muuqaalkayga waa soo gebagabeynayaa. Inta aan laakiin soo gebagabeyn, hadday badan baa idinka qaaday inaan saaxiibkayga goobtiisa shaqo ku booqdo. Hadday maadaama cadceedu dhacaysay waa ka gaari waayey, haddaan booqanaya, haddaan u socda, la socda. Suuqii baan dhex mariyaa saaxiibayaal, waa suuqa. Waqtigu waa habeen, waad u jeedaan, suuqu waa buuxaa. Hadda waxaan marayaa meesha burkii bajiyaha ay gabdhaha ugu badan ay ku cunaan. Muuqaalkan runtii waa dheeraaday, laakiin waa muuqaal insha Allah wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Iska kaftan kaftan, iska baashaal buu muuqaalkan ahaa. Muuqaalada ka dambeeya insha Allah inay waxtar badan yeeshaan baan rajeynayaa.
Hay iftiin.
Saaxiibyaal, hadda waxaa goobtiisa ganacsi soo gaaray saaxiibkay, ninkii galabta dhan aan idiin sheegayay waa kana.
Waan salaamay asxaabta.
Haylo.
Hay saaxib.
Halkaas soo istaag, maxaa leedahay?
Waan taaganahay. Ibran saaxib, xaaladaada ka waran?
Sax, wallah waa fiicana. Safar baa idee.
Maasha Allah. Xagee?
Ethiopia.
Ethiopia. Oo safarkaas waa safar wanaagsan, laakiin waxaan maleynayaa safarkii cabsi cabsida ahaa inaa maxaa la aadaysid.
Kiiba?
Kii Kii cabsi cabsida ahaa kaas maalinta aadid waa lagu jafaa kaas.
Maxaa sida ogeed?
Isku aadan hadda baa ku sheegay.
Kaa waa ka baaqday, kaa waa ka baaqday.
Sax.
Asxaabteeda maxaa u sheegaysaa?
Asxaabteena waxaan u sheegaynaa inay na gaarsiiyaan
100,000. YouTube waa cusub yahay dee.
100,000 xataa ma rabno, 80,000 bis. Ma na gaarsiin kartiin? No, asxaabtan waxa waaye asxaab waxa waaye waxba yeesana waaye oo gacantaa fiir masaar waa ku daawanayaan, waa dhaafayaan dee ma rabno dee saasaas miyo idinka.
Way baashay salaaxaya.
Bahasha waxa waaye ha laga dhis ninkan.
Dhasha laga siiyo.
Sanadkan waxa waaye ninkan haddii 80 hadduu gaaro, anigana waxa waaye waa isoo seef garana, ma fahantiin? 10 lay rabaan bis, 10%.
Maxaa kaashanaba asxaabteeda?
Ya.
Hal neefaa loo qalooyaa suma oo banaanka Garowe.
Hal neef oo maxaa la Hal neef oo maxaa la oo markuu roob noo da'aya oo hadda roobaa da'ay, laakiin si fiican muu da'in.
Tigidyaa loo dirayaa.
Rooba doo da'o, casuumaadiin waxa waaye habees waa habees, ma fahantiin? Marka waa kaasaa saaxiibkaygana waxaan dhihi lahaa inuu habeenkiina ma seexatide ya, waa inaad seexataa, haddii kale maano waa ogtahay aniga kullu nafsin daa'iqatul mawt maxaa la aan ku soo saaraya dhow, haddii kale habeenkii seexo.
Saasa.
Waa inaa usoo qortaa ninkan habeenkii aad seexdo sidoo waxaan igu soo duubaya oo ulaa asxaabtaada wax fiican gaarsii. Waxa waaye waa ku leerseene, like ha loo taabto, share ha loo taabto, love ha loo taabto, Ilyaasna ha loo taabto.